Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, meel walba oo aad ka joogtaan caalamka. Waxaan ahay Siyaad Barre, halkaa nagala socotaanna waa barta aan ku leeyahay Facebook iyo YouTube-ka ee Siyaad Barre. Waxaa kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan galabta la yeelan doono Axmed Xasan Yuusuf oo ka mid ah ardayda wax ka barta mid ka mid ah iskuullada degmada Gurceel, sidoo kalena ah guddoomiyaha GSU. Guddoomiye, ugu horreyn soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Siyaad Barre. Waa dhowahay, waana salaamaha asxaabta ku xiran channelka Siyaad Barre, waana dhowa, mahadsantahay.
Guddoomiye, ugu horreyn annaga iyo daawadayaasha waxaa sharxaad kooban ka siisaa macnaha magaca GSU iyo shaqada ay qabtaan.
Waa mahadsantahay, Siyaad Barre. GSU horta waa erey Ingiliisha oo u taagan Gurceel Students Union, oo loola jeedo midowga ardayda degmada Gurceel. Saa ka dareemi, waxaa ku mideysan dhammaan ardayda degmada Gurceel wax ka barato. Gaar ahaan waxaa ururkan ku shaqo loo ka shaqeeya ardada iskuulleyda ah. Waxaa ay qabtaan waxaa kamid ah, waa urur caadi oo jira oo sanadkiiba doorasho gala. Waxaana ku mideysan iskuullada, ayagaasaa hadba guddoomiye doorta. Waxyaabay qabtaan waxay ku xiran tahay hadba guddoomiyaha yimaada iyo waxqabadkiisa.
Okay, GSU ama ururka GSU ilaa iyo meeqa iskuul ayaa ku midaysan hadda?
Ururka GSU, isagoo isku taaba, deegaanka waxaa ka jira iskuulo badanaa ka jira. Ilaa hadda waxaa ku mideysan oo jira 14 iskuul. Iskuullada deegaanka ku yaalaan waa ka badan yihiin, laakiin haddeer waxaan wadnaa dadaallo aan kusoo badihayno oo aan dhammaan iskuullada degmada ku yaalla ardaydu aan uga soo qaybgeliyin ururka, si ay ururka ugu soo biiraan.
Waa maxay sababta iskuullada aad sheegtay inay ka maqan yihiin gacanta ururka GSU? Sababta ay uga maqan yihiin waa maxay?
Labay iskugu jiraan. Qaar horta waa qaar hore ugu soo jiray oo dib uga baxay. Saa ogsoon tahaba, haddii meel isku yimaado xoogaa dadku waa isku dhacayaan. Marka waxaa jira iskuullo ay isqabteen guddoomiyaashii soo mara qaar kamid a, waxoogaa waxay intay dhamareen dib uga gurtay. Sidoo kale waxaa jira qaybo iskuulla oo aan hore uga soo biirin, maadaama iskuulladu deegaanka kusoo bataan, qaar ba wax lasoo asaaso. Waxaa jira iskuullo sida loo asaasaba aan ururka lagu kusoo biirin weli.
Maxaa idinkaa qorshaysan ka GSU ahaan iskuullada hadda gacantiina ka maqan?
Saan kuu sheegaba, waxaan wadnaa dadaallo ku aadan in aan dhammaan ku midano iskuullada ku yaalla degmada ururka GSU, waana ku jirnaa adeer.
GSU ma leedahay xafiis ayada u gaara iyo sidoo kale xubno dhaafsan guddoomiyaha? Maadaama inta badan aan aragno guddoomiyaha GSU, xubno kale oo guddoomiyaha dhaafsan ma jira? Xafiis u gaara oo ku shaqeydana ma ay leedahay GSU?
Aadaa u mahadsan tahay. Ururkan GSU horta waxa uu soo jiraa muddo aad u badan. Waxaa iga soo horreysay aniga, waxaan ahay guddoomiyihii sagaalaad, sideed guddoomiyaha iga soo horreeyay. Ayagaasaa hadba heer soo marayay. Waa jiraan qaar kusoo qaar lahay xafiis ay ku shaqeeyaan. Waagaasna waxay ku xirneed, saad ogsoon tahay, deegaankanba maamulada ka jira waa isbedbedeleen. Marka waa jiraan guddoomiye xafiis lahay oo ku shaqey jiray waaga maamulka hore oo Ahlusunna Wal Jamaaca jiray, laakiin sidii dowladdu meesha u timid ma jiro xafiis uu leeyahay ururku.
Oo hadda wax xafiisa ku shaqeynaya?
Wax xafiis oo hadda annaga ku shaqeynaa ma jiro. Haddii aan kaga jawaabo su-aasha ah, yacni xubno dhaafiis ma leeyahay ururka? Ururku waa leeyahay. Waxa uu leeyahay guddoomiye, waxa uu leeyahay guddoomiye ku-xigeen, waxa uu leeyahay xokaye, waxa uu leeyahay afhayeen. Dhammaanba qaybaha maaragtay waa leeyahay koosay caadi u shaqeey, urur caadi jiro waa.
Waa hagaag. Waxaan rabaa adinka, maadaama aad tihiin, aad tahay guddoomiyihii GSU, ma jirtaa wax xiriira oo kaala dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale agaasimayaasha waxbarashada?
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aasha haddii aan kaga jawaabo, hadda ma jiro wax xiriir toos oo aanan leenahay wasaaradda aanan leenahay, laakiin hadda waa ku wada jirnaaho. Waxaan qorsheehaynay waa step step baashu dhammaan markaan iskuullada kusoo midayno ururka oo ururka ayaga urur wada socda oo noqdo. Markaas kadibaa meel, yani marka adiga gudahaada waxa kaa jira aad soo dhammaystirto, aa meel kaasheeda higsan kartaa. Marka waxaan ku jirnaa dadaallo horta iskuullada aan ardayda iskugu keenayno. Ardayda marka aan soo midayno kadibna inaan wasaaradda iyo xiriir la samayn, markaas dadaalaha waa ku jirnaa, laakiin haddeer wax xiriir naga dhexeey ma jiraan.
Waa gartay. Waxaan ogsoonahay iskuullada Gurceel qaar badan oo ka mid ah inay dhigtaan ardo soo wajahdo duruuf uga timaada dhanka waxbarashada. Wax garab istaaga oo ardadaas aad u muujisaan ma jirtaa?
Horta ururkan GSU, saan kuu sheegaba, maahan urur hadda qolo ku tiirsan oo qolo taageerta ma lahan. Waxa ku jira waa ardadii. Marka aad wax taageeri kartana waa marka adiga wax kaa bixi kara ahayd horta. Marka hadda
Isku day ma sameydeen idinka inay wax idinka bixi karaan iyo inays wax idinku bixi karin? Wax idinku isku daya oo aad ta sameydeen ku guulaysan weyda ma jirtaa?
Waa jirtaaho. Yani hadda waxaan isku daynay ilaa saddex jeer inay taan rajiinaa in aan maaragtay aan sameyno annaga ka arda ahaan waxbarid oo voluntary ah oo qaar kamid a ardooyinka deegaanka aan u sameyno in yacni Si voluntary ah dadka maaragta barakacayaasha masaakiimada ayaan awoodin in wax jeebkooda ay ka bixiyaan, anagu si wax ugu dhigno. Qorshayaashaas ilaa hadda qaar waa noo suurto galeen, qaarna weli ma noo suurtogelin.
Gudoomiyaha GSU markii la dooranayo, ma wuxuu ku yimaadaa rabitaan ardayda dhexdooda oo ardayda ayaa soo doorato, mase cid ka baxsan ardada ayaa soo doorato oo cid kale oo soo fargelido ayaa jirta doorashada gudoomiyaha GSU?
Aada u mahadsan tahay. Saan kuu sheegaba, ururkan waxaa ku shaqeeya waa ardada deegaanka. Ma jirto cid ka baxsan oo soo farageliso. Waa la isku yimaadaa markii muddadiisa ay ka dhammaato. Guddoomiyahaas xilka kasii daya waxuu qabtaa doorasho, waxaana soo doorta dhammaan iskuullada ku midaysan ururka ardooyinkiisa ay inta isku yimaadeen guddoomiyaha soo doortaan. Marka waxa uu ku yimaadaa rabitaanka ardayda ku yimaadaa.
Caqabadaha ugu badan oo aad kala kulantiin, hadday ahaa lahayeen maamulayaasha iskuullada ama qaar ka mid ah ardayda wax ka barta iskuullada kala duwan ee degmada ku yaal, maxay tahay caqabadaha ugu badan oo aad kala kulantiin?
Aada u mahadsan tahay. Saa kuu sheegaba, ururkan ardayda iskale, waxa ku shaqeeyana waa arday. Sida caadigaana shantan firood qofka biniaadanka Ilahay ma simin, sidoo kalena dadku ma sinna. Marka caqabadaha ugu badan oo naga yimaada markii wax la qabaha oo kale, waa laga yaabaa in caqabad nala soo kulmaan, laakiin caqabad ugu badan oo hadda gooniya oo toos noola soo maamulaa ma jiraan.
Ugu dambeyn, waa maxay fariinta aad jeclaa lahayd inaad la wadaagtid maamulayaasha iskuullada degmada Gurceel iyo sidoo kale ardayda wax ka barto iskuulladaasi?
Aada u mahadsan tahay. Saa kuusoo sheegaba, waxaa jira marar ay xoogaa xurguf yar ka dhacday ururka, iskuulla ka baxay. Iskuulladaas waxaa xaqiiqa yani ardadan ururka ku jira waxay kasoo tagaan maamul. Haddii maamulkooda oo shaqada la wado oo ururka kusoo celina, waa hore kusoo biri lahayn, laakiin meesha waxaa ka cad in yacni maamulkii oo xoogaa wax wado. Saan kuu sheegana, ururkan ardayda iskale. Marka waxaan u diri lahaa ardooyinka ka maqan ururkan iyo maamulayaashoodaba. Horta maamulayaasha ugu horreynta inay u ogolaadaan wixii arday oo ka maqan ururka inay ururka kusoo biiraan. Ardooyinkan ayagana waxaa rajeeya inay dadaal sameeyaan oo maamulayaashooda, qofka haddii waxa adiga aa rabto rabitaan u haydo, qofka si uga dhaadhicdaa waa fududa. Marka inay dadaal sameeyaan ay uga soo dhaadhicinayaan maamulkooda inay ururka kusoo laabtaan.
Ma jirtaa weli maamulayaasha taxriir la sameydeen in ma dhahdeen weli iskuulkani kuma uu jiro GSU? Markaas aad maamulayaasha fariinta la wadaagteen kadib, wax jawaab oo maamulka dhankiisa kaga imaan weyda ma jirta? Hadda kore adinku isku daydeen?
Annagu horta ugu horreyntii waxaan muhiimadda saarnaa maahan maamulaha. Waxaa koowaad oo muhiimadda saarnaa waa guddoomiyaasha iyo iskuullada ardayda. Marka guddoomiyaasha waa la xiriirnaa, guddoomiyaashaasaan la xiriirnaa. Wixii ayagaas noo soo kordhana maamulayaashooda waa la sii xiriirnaa. Marka hadda intaan maamulaha aan la soo xiriiraya aniga ahaan ma jiro horta wax caqabad iga hor yimid, alxamdulilah. Laakiin waa jiraan aniga guddoomiyaal iga horreeyey oo caqabad kala kulma maamulayaasha waa jiraan, balse ani ahaan intaan guddoomiyaha wax iga hor yimid ma jiraan.
Maxaa kaaga qorshaysan ka hor intaada xilka ka degin, maadaama hadda muddo ah xilka soo heeday, welina waqti uu ku dhiman yahay? GSU ilaa iyo intee rabtaa inaad gaarsiid adu ka Axmed Xasan ahaan?
Ani ahaan horta waqtiga hadda kala bara ii dhiman. Intaas ii dhimanna waxaan rabaa ururka inaan gaarsiiyo. Saan kuu sheegay, waxoogaa dhexdiisa waxaa ka jira tafaraaruqa ka jira, inaan ka bixiyo oo guddoomiyaha iga dambeeya imaan doono aan u diyaariyo GSU is haysato oo ardaydu isla socdaan oo nidaam leh oo dastuur leh oo guddi baarlamaan leh oo guddoomiye baarlamaan leh oo urur shaqey kara ah inuu u yimaado inaan u diyaariyo. Waana jiraan hamiyo kaloon leeyahay oo waxaa jira ballanqaadyo aan sameeyey ayaantaa doorashada soo galay, kambiinkan kusoo galay, intii iga rumoomi karto inaan rumeyn oo isku dayi rabaa oo dadaalkeedana waa ku jiraa. GSU waxaan rabaa heer isku filnaanshaha uu guddoomiyaha imaan kara ay lala xisaabtami karto, asaguna meel nidaam leh oo loola xisaabtami karo inaan u dhiibo ah inaan gaarsiiya rajada haddii Ilaah yiraahdo.
Waxaan ugu dambeyn hadalkeena kusoo gabagabaynaynaa, anagoo isla soo gaarnay qaybta ugu dambeyda waraysigeena. Markii aad ahayd musharaxa oo u tartamaysay guddoomiyaha GSU, waxaad sameyday dhowr ballanqaad. Waqtigaagii kala bar hadda way waa soo cuntay ama way ku dhaaftaba, welina waxaa ku dhiman ku dhowaad toddobadii ballanqaad ama shantii ballanqaad ee aad samaysay. Maxaa kaaga suurtagal?
Waxaa ii suurta galay dhowr qodob. Waxaa ugu horeyda inaan jiroon u qabtay ardaydii iskuullada. Waxaa kaloo ii suurta galay in aan u qabto shir asbuucla ah guddoomiyaasha oo si joogta looga shiro waxyaabaha noo qabsoomay. Waa jiraan waxyaaba badan oo hadda dhow noo aan rajeyn inaan gaarno haddii la noo qabsoomaan. Marka ilaa adi hadda waxaa ii suurtagalay inaan ardooyinka isku keeno. Saan kuu sheegay, deegaanka wuxuu leeyahay maktabad. Waxaan u sameeyaa kulan bilo ah ardada oo bishiiba laba jeer la isku imaanayo oo maktabadda ardada aan ku keeno oo maaragtay wax lagu aqriyo, wax lagu kala faa'iido. Sidoo kalena jiiroonaas waa ii qabsoomay. Asbuucyadaan soo socon waa rajeeyaa kuwo kale inaan rumayn doono haddii Ilaah yidhaah.
Aad u mahadsan, gudoomiye.